Hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiire yahay, wax alla wixii bari xigay ummad ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Saraar, ilaa Xeeb, ceelkaa Qurulugud bay isugu timi. Dalka adigaa u madaxweynaha, adigaanu ku doorannay.
Haddeer waxaa noogu daran biyola'aanta dadka, biyaha dadkaa noogu daran.
Madaxweyne, dadkan waa dadkii ku doortay.
Culays waaweyn baa dadka saaran, waxna la kala cuni kari maayo, waxna la kala cabbi kari maayo. Maanta loo kala abtirin maayo, madaxweyne.
Dee dowlad idinka u ah, madaxweyne, waxaanu leenahay, waxaanu nahay raggii ku doortay ee aad tiri wax walbaana idiin caddaynayo, idiin madoobeynaya.
Odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Qorlugud ee xarunta gobolka Buuhoodle oo warbaahinta kula hadlay degmada Qorlugud ayaa ka dayriyey xaaladda abaareed iyo tan biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanada gobolka Buuhoodle. Odayaashan iyo waxgaradkani ayaa xukuumadda Somaliland waxay u direen baaq qayladhaan ah, kuwaasi oo codsaday in si deg dega looga jawaabo xaaladda deegaanadaasi ay ku sugan yihiin.
Waxaan leedahay madaxweyne, sidaa loo sheegay, dalka waxaa ka jira abaaro ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Saraar, ilaa Xeebo. Haddii aanu nahay degmada Qorulugud ee iminka macfalkan ka hadlaysa, sidii horeba loo sheegay, wax alla wixii bari xigay ummad ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Saraar, ilaa Xeeb, ceelkaa Qurulugud bay isugu timi. Hadda waxaa ugu daran abaaraha, waxaa ugu daran biyo la'aan baa ugu daran. Sidii horeba loo sheegay, foostada $4, $3 bay maraysa. Dadku wax iibsan kariya, waxaan iibsan karinba waa leeyahy. Waxa badan haddii aan la yidhaaho intaan iibsan karayn. Waxaan leenahay madaxweyne iyo wixii haddii aan la yidhaaho dee ama wasiiraa ama sulaadiya ama ay qusayso dowladdu Somaliland, dee abaarahaa jira iyo baahidaa jirta dee waxaa laga qabto. Haddaanu nahay reer Qurulugud, gobolka Buuhoodle, haddii aan la yidhaaho, waxaanu leenahay abaarahaa hoose loo eego, waxa laga qabto, ha lalaga caawiyo.
Haddii biyo yar meel ku jireen, waxaas yar ugu jireen, waanu wada cabnay. Haddii meel yar wax ku leexasana, waanu cabnay, waanu laasanay biyihii macaanaa. Riig baa hadda noo shaqeeya, dadkuna riigga ma cabbi karo, waa ogtihiin. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland ama madaxweynaha Ciro, haddii alme waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu annagu ka soo guurnay gobolka la yidhahdo Ceerigaababa ka soo qaad yaanu ka soo guurnay. Baahiyabaa halkana keenay, abaar baana keentay. Wixii meesha aan ugu nimi waanu la quudanay dadka, waana cunay, waana laasanay. Haddeer waxaa noogu daran biyola'aanta dadka, biyaha dadkaa noogu daran. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland meel kasta ay joogto, macal madaxweynaha Ciro iyo wixii ka hooseeya, wasiiro iyo haddii almayo wax kastaba noqotee, inay dadkeeda eegto, hoos u eegto. Abaaraa jira, dadku waa soo guuray, waxa weeye hantiyaro weeye.
Madaxweyne, dadkan waa dadkii ku doortay. Halkaad saaran tahay waa dadkii kuu codeeye ku saaray. Roob la'aan baa haysata, abaar 4 sannadooda ayaa haysata, biyihii oo la la'yahay oo foostadii marayso 40,000 oo Somaliland ah. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa si deg dega mucaawimo wanaagsan oo dadka soo guuriya, dadka degaankaaba deeqda.
Biyola'aan baahsan oo ay foostadu marayso $3 ay marayso haddii la helo macaanku ayaa ka taagan. Daaqa Ilaahay baa hayo, dee daaq xumana way ka jirtaa. Marka waxaanu baaqa halkan ka jeedinaynaa, annagoo Ilaahay marnaba aan aaminsan Ilaahay wax ina siinayo oo ta Ilaahay ay gaar tahay, haddana wixii deegaan ahaan dalka Somaliland aanu la mid nahay ee deeqaha dee dowladdii aanu doorannay ee madaxweynuhu ugu horreeyo ee aanu doorannay, wixii awooddeeda ah ee deegaamada Somaliland ay abaartaa kaga qayb gelinayso inaanu magaranaysa annana qaybtayadii aanu baaq u dirayno dowladda. Dowladda waxaanu leenahay deegaanadan baahida noocaasaa ka jirta. Dee madaxweyne, cid kastoo ay qusayso waxaan leenahay baahidu noocaasay tahay, waa lagu soo guuray.
Biyo la'aan baa ugu badan waxa haya. Dee dowlad idinka u ah, wakhtiga xun maxaa lagu cararaa? Meesha geedmadowgalaa reer miyigu ku cararaa xoolaa leh, wakhtiga xunna dowladdaa lagu cararaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay, waxaanu nahay raggii ku doortay.
Degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle, waxaa ka jira abaar. 4 sannadood abaar baa haysay oo ceelka biyo ma gelin. Waxaa ka jira colaad. Abaartaa 4ta sano haysay, xaqii ay ku lahaayeen dowladda, madaxweynihii hore iyo kan imika joogo kamay arag. Dadkaas isgarabtaag bay u baahan yihiin. Biyaha macaani waa $3, berrina waa 4. Weliba ninka kuu shubaa aad u ducaynayso oo abaal uga haysid kaa iibiya. Waxaa ku soo lagaga soo guuray gobolka Sool, Saraar baa lagaga soo guuray, waxaa lagaga soo guuray Sanaag degmooyinkiisa qaar, Garadag iyo Ceel Afweyn. Waxaa lagaga soo guuray xaggaa iyo Buuhoodle. Labadii degmo waaba isu galeenoo abaarta ay isu geysay oo waxbayba wada qabaan, waa isku dhow yihiin. Deegaankaasi waxaasuu qabaa. Waxaan leeyahay si deg dega hay-adaha ku shaqada leh ka howlgala Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxau leenahay war hoos ha loo eego deegaankan oo ha laga howlgalo, oo abaar baa ka jirta. Qoyska danyartaahi 40,000 baa laga siinaya biyihii ama 30,000. Bal ma biyuu siistaa mise raashin buu siistaa? Ma awoodi karo, waa ku dhib. Waxaan leeyahay ha la eego, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland deg deg xaaladda ha u eego.
Deegaanka degmada Qorluguda Buuhoodle waa deegaan ballaadhan, ilaa xaggaa iyo kor iyo Coodale, ilaa xaggaa iyo Balecalanle, ilaa xaggaa iyo Muraayad, ilaa xaggaa iyo haddii eeba kuu rooyey meesha lagu yidhaahdo Gocondhaale iyo Maygaagaagta. Waa lagama soo koobi karo, waa waddan Ilaahay unbaa ka xilbixi kara. Ilaahayna taasoo kacday in Ilaahay noosha waanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa oon ka warbixinaynaa abaaraha. Abaarta de waa laga warhayaa, siiba gobollada bariga Somaliland bay aada u saamaysay. Maanta waxaanu joognaa Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaanu maanta joognaa. Gud hadday tahay guddiga guud ee abaaraha loo xil saaray, iyo hadday tahay qolada kaydka qaranka, iyo hadday tahay muxsiniinta Somaliland, cid kastoo ay khusayso ayaanu doonaynaa halkan inaanu baaqa loo odayaashu uga direen, annana aanu ta'kiidinaynaa. Marka hore anigu u hadli maayo degmo iyo beel iyo cid gaara eh, reer Buuhoodle oo dhan baan u hadlaynaa, reer Ceerigaabaan maanta u hadlayaa, reer Sanaag baan u hadlaya. Waxaan uga jeedaa dadku wuu isku soo guuray. Dadkii ka soo guuray Ceerigaabo waxay marayaan kililka shanaad, halkanna in badan baa ku hadhay. Kuwii Sool ka soo guuraa yimi. Waxa weeye kuwii halkan hore u joogi jiray iyo kuwii Buuhoodle deganaa iyo wixiiba Maygaagle wada tuban yihiin oo wada yaaliin oo wada joogaan. Kuwii soo guurayna halkaas bay ugu yimaadeen. Culays waaweyn baa dadka saaran, waxna la kala cuni kari maayo, waxna la kala cabbi kari maayo. Maanta loo kala abtirin maayo madaxweyne, dadka halkan jooga loo kala abtirin maayo maanta. Waxaan leeyahay wixii Buuhoodle lahaa iyo wixii ma garanaysaa naloogu daraba, waxaan leenahay nala soo gaadho. Cid maanta wax laga aan baahnayni ma jirto, cid maanta la odhanayo wax ma rabtana ma jirto.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.